Ku dhex jirtaan aan dhex galo, aad leedihiin, maxaan ku dhahday, xagga Soomaaliya waxay la socdaan. Dee inaad rag badan waxa iska jirta Soomaaliya la socda, qaarna waa qaar tagay oo kusoo hungoobay, dee qaarna waa qaar ay bahashu lilaahi ka tahay. Iminka Khadar Dhukur, afhayeenka, maxaan ku dhahdaye, Wadani, dee ganacsi buu kuleeyahay, adduunyo dhan buu kuleeyahay, u kala socoto, u kala shaqaysa, cidina jooga jabaqtona ma tiraahdo. Marka dee labadan aad leedihiin imika waan ka shakisanahay, dee inaad qaar ka daran baa horta jooga oo bayla joogo, balaaya joogto, waxaynaan garanayn baa joogo, iswada huursanaya, oo dee Cabdirasaaqba waa kii dhex fadhiyey, waxaan ognay sameeyey. Marka dee inaad waa jaanis wada gaadkaasta wixii Somaliland neceb baa horta xisbiga iskugu tegay. Taa markan ka imaadana, haddaan usoo noqdo labada ganacsade ee halkan tegay, inaad cod bay leeyihin, weliba midima joogay, dee mid baa dhex fadhiya dalka, kaasina dee codkiisunbuu xukumaa, iyo dee afarta, maxaan ku dhahay, iimaanka loo afarta shilin siiyo ee iska raacu, dee maxaan ku dhahay, duubsado uunbuu raacayaa, lacagtiisana isaga iska leh. Ma fahanteen? Maxaan ku rahdaay, ganacsato maanta reer, maxaan ku dhahay, Kulmiye qalbada jebinaysa wuxuu noqonayaana ma jirto. Iyaku koofiyaduna iyada codkeega leh, maxaan ku dhahay, ganacsaduna isaga codkiisa leh. Taa marka laga yimaado, shicibkiibaa maanta Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble jecel oo doonaya oo u dadaalaya oo bilaa lacag ugu dadaalaya. Xafiisyada qaar annagaa gacanteeda ku furnay, muwaadiniin baa tini fura buu yidhi. Muwaadiniinimadii ay ku furteen dadka reer Somaliland ee Muuse taageersane Kulmiye, weliba xusbiga Kulmiye ay ku furteen, ay daasada rinjiga u iibiyeen, ee xafiiska ku kiraysteen, ay samicadda kusoo qaateen, ayay naadir ku codaynayaan. Horta taa ku biyocaba. Dad lacag la siiyey oo layidhi kaalee meesha noo soo buuxiya iyo kaalee noo ololeeya oo maqsine loo kariyo lacag lagu bixinaya, dee inaadeer cod ma keenayaan. Codku waa inuu qofka kasoo go'do halku doonayo, taasun baana saxa. Sidaa uu Muuse u diiday inuu 2 shilin dadka isku duldhigo, oo wallaahi bilaahi tallaahi aanu dadkii waxaana ka qayb qaatay xafiisyada oon xogogaal u ahay, oona cid maanta iga dhul danoosha aani malaha meeshan jirin intiina saaranay ayaan anu ka mid ahay. Muuse u diiday $1, $1 inuu xataa calan ku bixiyo. Caalamada anakaa iibinay, anigu qurbajoogaa iibiyey. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Muuse waa daabad, daabadda qiyaamaha soo baxaysa, dadka maad aragtay kala soocaysa, tijaaja cawar ka qabanaysa weeyaan Muuse Biixi. Runta markaan idiin sheego, ma fahanteen? Nina waa ninkaa lacagta bixinaya, meeraysanaya, ee haadgeed waaye noqday, ee marna hubka intuu qaato dadka iyo xaafadaha la dhex tegaya ee rasaasina ciyaalkii rasaqiirka, marna waa kuwa kaadhka urursanaya xaafadaha ku meeraysanaya sidii ay geed har waayey. Anigu markaa waxaan odhan lahaa in adeer guusha Kulmiye ag taalaa, faano ma taro, waxba ma taro, faraqna waxba ma tarto. Ninkan Muuse Biixi shicibkaa wata, Ilaahay baana, maxaan kula, garansiiyey shicibka inay xaqa raacaan. Midna waa xaqdaro, midna, maxaan kula, waa xaq. Xusbiga xaqdarada ee ciidankii qaranka intuu meelu galay dhakada kaga joogsaday, ee sneebarka la dhacay, ee waxaan kuri dalka loo tashaday in la dumiyo oo la baabiyo, oo welibana dadkii aan dalka awood ku lahayn ee, maxaan kula, ugu taagta darnaa, Ilaahay taagdarni aanu badin, aynu badnaynu yasnay, aynu midgiyo gabooyo ku sheegnay, madaxa kaga istaagay, wixii nin ahaa ay dileen reer Shaqsaxaaq kala soo dhex baxay, ee isku sawiray, ee social mediaha keenay, ee ku faanay. Inaad haddaad xisbigaa guulu aragtaan oo dadnimo u aragtaan ood maanta moodaysaan wax idiin tarayo, wax alla wax idiin tarayaa ma jirto. Saylici baan usoo noqonaya. Saylicina intuu fadhiyey fadhiyey fadhiyey, waxaan kuhi tuumbada afka u dhigtuu nuugay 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 nuugay, ayuu imika soo tufay. Horta waxaan leeyahay Saylici waa muwaadin reer Somaliland, hadalkiisana xor buu yahay, dalkana xilka labaad buu ka hayay. Inuu xilligan hadlo, uu sidan u hadlo, horta may qurux badnayn. Waxa wanaagsanaan lahayd inuu 6 bilood ka horyo, sanad ka horyo, 2 sano ka horyo uu dhahdo: "Anigu sidanaan diiday, idinkulama socdo, waar waa khalad, waar sidan ima wanaagsana." Laakiin iminka xilligan ayuu la soo fadhiistay, maxaan ku dhahdaa, ayaga waanu dhaaranay. Dee dhaartama maanta xasuustay? Horta odaygaasina halkaasu ku fashilmay. Waxaan kale ku darayaa ururkan Barwaaqiyo Hilaac gobolkan Awdal. Anigu waxaan aaminsanay xusbiga Wadani inuu diidan yahay inay, maxaan ku reer Awdal dad israaca oo xusbi yeesha oo talada Somaliland ka qeyb qaata noqdaan. Wuu diidan yahay. Hadduunu diidanayn oonu, maxaan ku dhahday, ay run ka tahay, lilaahi ka tahay, intuu tago maxaan ku dhahday ururkan Barwaaqee hoosta laga soo geliyey laga qabto, ama maxaan ku dhahday lagaba qabtaba, Hilaacba kay doontaba ha noqotee, ina wixii dan u ah lala qabto oo maanta, maxaan ku dhahay, xusbiyadu la qabtaan oo reer Somaliland la qabtaan oo iyagana lagala tashado ayay ahayd. Laakiin xusbiga Wadani wuxuu kusoo kordhiyey: "Ugaaskiinibaa maqan soo maaha? Ugaaskiinibaa intaasoo dhan maqan soo maaha?" Ma ugaas baa loo diray?
Waxaa loo diray siyaasad iyo olole. Reer Awdalna maanta Somaliland intay ka maqan yihiin aanay xusbi iyo xarago toona ku lahayn, inaadeer jeex baa ku maqan oo waad ololeysaa oo ma degaysid, oo saddex nin oo reer Sheekh Isxaaqa maanta halkaa soo joogsadaa wax allaxay tarayaan ma jirto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waynu aragnay, waan soo dhigaya inaad arbebe, waynu aragnay saddex nin oo reer Sheekh Isxaaq halkaa inaga soo eegaya oo maxaan ku dhahdaa ayay isku fiirsanaya, waynu aragnay. Taa markan ka imaado, dagaalkii Laascaanood markuu dhacay, dadkii diidanaay xusbiga Wadani ku jira lahaa annagu ka qeyb ma nihin, xataa heshiiskii lalahaa hal lala hadlo oo cuqaasha loo dira diidanaa ee ka dhiidhiyi waxay ahaayeen xusbiga Wadani. Sababta uga dhiidhiyeen waa idiin sheegayaa. Xusbigoogii ay la soo baxayeen ee Somaliland oo isku dhammaystiran noqonayay maanta, maxaan ku dhahay, reer Laascaanood iyo Awdal uu Muusena ku dhaartay hal cod hataa hadday ku yimaadaan hal cod inay soo baxaan labada xusbiya darafyadu.
Marka Subeerey,
Waan soo dhigaya, waan dhigaya, waa hadalkayga.
Baan ku weydiinaya hadalka Adaa wata.
Waan dhigaya.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Ayaamihii maaragtay la qabanayay, odayadu qabanayeen meesha la hado og, qolaa tidhi annagu kama qayb galayno dib u heshiisiinta.
Wadani Buu ahaa dee, Wadani baa YouTube-ka ku jirtaan, waan soo saaray aroortan, aan soo dhigi doonaa qolkayga.
Please, Bal hadda ii baadha qof foon labaad lahow, bal arrimahaasan raba caawa shaqo kalaba yeelan maaye.
Okay, waxay yidhaahdeen kama qeybnihin oo kuma jirna bay yidhaahdeen, oo cuqaasha raaci mayna bay yidhaahdeen, oo way diideen dowladdu wixii ay qaban lahayd ee wanaagsanaa way diideen, wixii xumaay dowladda ka xumaadana way siboodeen. Haddaba waxaan hadal iyo gunaanad aan dul istaagayaa Laascaanood xusbigoogii ayay ka dagaalamayeen. Xusbiga Wadani wuxuu ka dagaalamayay Somaliland isku dhamaystirkeega ee gobolka Awdalna uu yeelanayo xusbi, Laascaanoodna gobol yeelanaysa, Harti halkaa iskugu tegayaan iyo intii kale Ilaahay raaciyo reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaqna xusbi keliya yeelanayaan ayaa laga dagaalamay oo la diidanaa oo xusbiga Wadani diidanaa oo lagu rogay Somaliland oo Daaroodna kusoo heshiiyey. Haddii maanta Harti ay ku yeeshaan Somaliland xusbi, kuma dhigayna Dhulbahanta iyo Warsangeliya inta degto Somaliland qacane aynu ka gaadhsiino inaad sheekadu saasay, laakiin dadku ma wada fahansanaa. Waanan idinka baxay, hadalkooda ku dheereeyay, qaata.
Anaa ku xigay xaaway, waa salaami meel iga soo horreeyay, haddaad iga soo horreysay si haddii kalena.
Anigaa kaa soo horreeyey aniga.
Haddaad soo gashay walaal, hadal waaye.
Wallaahi waan dhacay, anigii dhacay, waan saa soo horreeyey.
Caadi, khalaas, okay, wuu ku taraasulaya hadal.
Ma hadlo anigu maada gabadh.
Ha, maye, shaqay ku jirtaa, hadal.
Isaga siiya, isagaa reer Wadaniya, ha isdifaace, siiya dee. Ku soco, ku soco dowladow.
Haye, qaado, qaado waayahay.
Beela deyn mayso, imika iga soo dhex gelaysaa beela gubay, hadal inaader, waa caadi, waa ku dhegeysanaya.
Maya,
Kaasoo dhex geli maayo, kaasoo dhex geli maayo, qaado, anaa kugu xigay.
Ha, inaa horta waa idin salaamayaa. Ninkii meydku ka dhacay wuxuu yidhi hadduu sii go'ay. Horta Kulmi waxay kaga wareegaysaa xawlulmariidka. Muuse Biixi Somaliland caawa dad wuxuu ka hayaa buuni ayuu dad ka hayaa, nin garboodkii, ganacsatadii, haldoorkii Somaliland, ciddii u caaliga ahayd maanta halkay joogto waynu garanaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa biyahan hortooda arko dabadoodu waa huba, saa in ahayd baan filayaa. Muuse Biixi ninka aqalkii madaxtooyada uu ku jiray midayn kari waayey ee Hargeysa midayn kari waayey, miyaa Somaliland inuu mideeyo oo shacab walaalaa oo meel u wada jeeda inuu ka dhigo miyaynu ka sugaynaa? Ninka madaxweyne ku-xigeenkiisii la heshiin waayey ee caawa madaxweyne ku-xigeenkiisii ka ma garanaysaa uu kasoo horjeedo, ma waxaynu ninkaasaynu ka sugaynaa Somaliland inuu mideeyo? Jawaabtu maya weeye.
Odagaa xilkaa ka dhammaaday dowladow, maxaa
Walaalikaadi, anigu waxaan ogaa ugu yaraan afar jeer oo waxaan ku uri madaxtooyada lagu heshiisiiyey Saylic iyo Muuse Bixi ay ganacsatada Dahabshiil.
Maxaad ogaanay adigiiba aakhira degan.
Walaalikaadi dee ayaanay qoladii reer Kulmiye wallaahi waa kaxnafi kuma jirto. Inaad waxaa idin hadhay dhowr iyo toban sano mucaaradnimoba idin hadhay, maxay tahay? Waa kowba ma joogtaane. Ayaan ogaa dhowr jeer madaxtooyada lagu heshiisiiyo ganacsato Mar madax dhaqameed oo laysu keenay. Raggu horta beryahaaba weysayeen, laakiin Sayid Cimaale hore uu hadla, wuxuu ihi: "Anigu oday qaran baan ahay, xisbiyadaasi xisbiyadaydii weeye, dhex baan ka ahay. Anagu qoladayda reer Wadire aan naawulayna baanu isleenahay muxugiina soo janjeersamo." Ayuu horta qac naga yeedhsiiyey. Uu yidhi
Hadda dowladow waana xidida ogow.
Haa.
Oo dee
Saacaddii dee dharka la iska hoosgeli jiray waa saacaddii lagu meereysan jiray.
Saako ma family ba?
Dee sow ina Saylicisow ma qabo ina Muuse inankiisu waa xidid hadda.
Allah.
Haa.
Allah.
Ii kaadi.
Isuga, isuga, inanka daaya.
Horta hadalka iga dhex gelay, kaadi.
Bal mee inankan u daa, ii kaadi, inankan ha dhamaysto. Aniguna anigaa aan Libaax u jawaabaya. Waxaan ka warramayaa 42-kii baarlamaanka ahay Cabdiraxmaan maamuli kari waayo, qaarna feedhay, qaarna xag hoosta fadhiisiiyey. Anna taasaan ka warramay. Okay, Muusena madaxtooyadii anna taasaan ka warramaya markaa soo dhamayso.
Waxaa aqaan anigu inan ina Sayliciyo wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeysa maybe.
Soo iska daayo, eg iminka faamiliyada ka xishooda, eg faamiliyada ka xishooda. Ninkan faamiliyada ka baydha iyo gudaha iyo wixii isqaba in laga baydhaa qurux badan.
Xididba xididku la ceeb maaha, waa la iswada qabaa family.
Maya, anigu dee way ila qurux badan tahay inaad faamiliyada ka baydhaan.
May already dhegeyso.
Baalkii baan soo qabanaya, yaa meel u banaynaya? Arabsiyo News baan soo qabanaya, please.
Anigu ma baneeyaa.
Tuur.
Ha.
Waar may adaygana baktiinaya, iska daba saarnaanaya.
Marka already waxaan kaga tegayaa horta anigu waqti xaadirkan inaad waqtigii dhaliisha, waqtigii halkan bay ka baxday.
Maya, dhaliisha Idinkaa keenay, laakiin waa rabbi kabca waan kula dulmarayaa. 40-kii oday qaar ra feedhay, qaar ra bahaleeyey, sababtu tahay idinkaa aamusi waayey.
Dee ma inaad horta may geydaa xaawi may geydaa inaadan marka inaadan dhulgariir siyaasadeed baa dhacay. Imikana nin Cali la yidhaah baa iscasilay. Waxaa laysku hayaa inuu ina Cali Bile yahay, ina Cali Waran Cadde inuu yahay, labadaa mid inuu yahay. Ilaahay kama dhigo horta ina Cali Waran Cadde, ina Waran Cadde halkiisa naga joogaan uu leenahay, laakiin waa ina Cali Bile waa iskaga baahannahay ninkaa dhalinyarta aqoonyahanka. Muuse Bixi dee maanta waxaan ku uri waa isagii camalkiisii baa isku hadhay. Doorashadiina waa lagu kala adkaaday. Reality baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ognahay reer Kulmiye inay ayaantii ugu dambeysay ku ololeynaya: "Anagu bari codka ma rabno, bari codka ma rabno." Ma fahantay? Galbeedna waa la isla yimi. Maanta waxaa hadlay ugaaskiibaa hadlay reer Awdal.
Waa kaade soo ururso xilliga.
Walaalikaadi, nin muxtarama hadlay oo ugaaskeenii reer Awdal si gaara buu la hadlay. Wuxuu: "War haddii aa xabad iigu heli kari weydeen, cod iigu heliya maanta." Hadalkaas waa hadal miisaankiisa leh. Reer Awdalna maanta waxgaradkoodii iyo saaxiibul caqligoodii.
Oo isagu reer Wadani baa markaa.
Reer berri toolana gala dagaal ka hadlayabe, bahalo waa istaba socdaan ay kaadiya.
Ayoy. Dee bulsho waad aragtaan, bulshooy. Baqaabari kara waa iska jira faqashte.
Marka odaygii Muuse tabcaa laleelay horta, ma fahantay? Odaygii ugaaskii wuu hadlay, si gobonimo leh oo qurux badan buu hadlay, nabaduu taageeray ee Somaliland iyo quruxdeedii iyo in doorashada aan la carqaladin si sharaf loo horta u hadlay. Wuxuu sheegay in maanta loo heeliyo oo farta loogu heeliyo siduu gobolkiisa iyo dadkiisa u yimaado. "Aniga ugaaskaygii weeye, waa jeclay inuu dalkiisa yimaado, dadkiisa yimaado." Kulli dad iska qabaa'ilaynahay oo reeruna badanaa meela aanay ka kaftamin baa jirta. Caawa gobolkii Awdal iyo Muusena waa ismacasalaameeyeen. Muuse Biixina isagaa dhagax tuuray Saylici, reality markii ka hadallo, isagaa WhatsApp ku xantay oo yidhi ninkan bahal buu iibsaday, urur buu iibsaday oo ilaacado badan farfaray, isagoo Saylici markii hore annaga noo bareedhayba oo yidhi: "Anigu oday qaran baan ahay, maadaama dalka 14 sano usoo shaqeeyey, inaadeer saddexda xisbiba dhex baan u ahay, wadanina uma socdo, Kulmiyana uma socdo." Laakiin cidda dhagax tuurtay ee badihiisa gashay Muuse Biixi buu ahaa, WhatsApp group ku xantay. Isaga iyo Gaboosaba isagaa taataabtay. Shalay toole waxaynu ogeen Faysal Cali Waraabe xataa inuu taataabtay, yidhi waa oday aan meel gaadhayn oo Somaliland 30 sano hortaagnaa. Dee waynu ogeen Faysal laqacdu ka yeedhsiiyey. Odaygu waa rafidkii ugu dambeeyuu ku jiraa, madaxweyne hore weeyaan, uu sharaf iyo karaamaan u hayaa. Taa laynuu dhisaynaa. Kuley siyaasadii iyo codkiina lagu kala adkaa. Ganacsatadana maanta laga yaacayaana waa ganacsatadii 2017-kii kursiga saartay ee dhiigga u shubtay ee fangaraynaysay. Waxaynu ognahay ganacsatadii shalay toole kursiga saartay maanta markay yidhahdeen: "War maanta Muuse 7 sano tala dalka soo hayay, halkaa inoogu joojiyo," waxaa la lahaa waa huwan.
Waa Soomaali weyn, waa cadowga.
Inaad irmaan doonayn inaan caawa mucaarad soo qabto, laakiin hadalkaaga soo gaabi. Wallahi mucaaradani iguma jirteen.
Maya, waan iska sheekaysaa already. Imka mucaaradnimadii waxaa kugu soo dhamatay. Idinkaa hadda mucaarada inaadeen hadda, wallahi idinkaa mucaarada xawaay.
Maya, eeg eeg, inaadeer, annagu haddaanu mucaarad waanu noqon karaa oo dee dad muwaadiniina baanu nahay oo waan noqon karaa mucaarad, laakiin dee hadda mucaarad ma nihin, mucaaradna dad noqon kara waanu nahay.
Hadda mucaarad baa tihiin.
Waxaan doonayaa inankaa inaan siiyo NIA ee W waxa soo gebagabee, laakiin hal kelmad baan
Already waan soo gebagabeynayaa. Eeg, dhegeysta, American baa kusoo koobayaabe. Inaadeer, qof kastoo idinka soo baxaa waxaa ku sheegaysaan huwan iyo Soomaali weyn. Anigu waxaanu rajeynaynaa, insha Allah biidnillahi karim, beritoole hadduu waagu inoo beriyo, Axmed Muuse Biixi ama madaxweynaha qaranka labada mid inuu isbedelka kusoo biiraba. Annaga hadafkaygu halkaa weeye. Qof kastoo Ma fahamtay?
Haddaba bes waay muudka gal, waay muudka gal.
Anigu madaxweynahan kusoo wadnaaba inuu xisbiga Wadani kusoo biiro. Idinku hadda igu Ay.
Maya, waad aad baad u mahadsantahay, muudka gal. Wuxuu idhaa ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jira. Waxaan ka baqayaa idinkoo odayaal u qayshaday oo yidhi tijaar baa nagu soo biirtay oo qaaraan Somaliland ba aaminsanayn idin taageereen, hadday koonfur joogaan iyo hadday bari joogaanba, inaa haddana dhacdaan. Meel walba farahaa geliseen, lacagaa bixiseen, waa naloo warramay.
Eeday, eeday, waxaan ku idhi waxa iga yaabiyey aniga eeda. One second, one second, one second.
Midhaan ku darso berrina gala dagaal ii kaadinaya.
Waxaan fahmi la'ahay hal suldaan iyo hal muxuu haytay businessman iyo ma populationka 6.2 million ba mise waxa weeye 1.2 millionka vote garaynaya ba waa individuals, waa shakhsi shakhsi.
Wuxuu ka taray Waxay ka taraan baynu eegaynaa ee dadka ay carbaabanayaan waxay ka taraan baynu eegaynaa. Horta ha ka
Xaaway, waxaan kugu daray gala dagaalkan warkaaga haya berritoole gala dagaalkaa hadlaya isbedel ku taage dee iimaan muud geliya xaafadii bay la hadlaysaa. Beritoole salaada gala dagaalkaa shir jaraa'id qabanaya, nabaduu taageerayaa, in xisbiga Wadani soo baxuu taageerayaa, maxaabiista maxaabiista in la isweydaarsaday ayuu taageeraya.
Waayo gal muudka dee inaa muudka gal haddaba waqtigaad iga qaadisaa haddaad doonay inaan ku dejiyo. Intaa markay kaga timaado, intaa markaan ka imaado, kelmad hal hal meelood faraysay uun baan kaaga jawaabaya. Inta kale jawaab ma laha, waa silly question have no answer, laakiin hal uun baan kaaga jawaabaya. Waxaan kaaga jawaabaya waxaa tii Muuse madaxtooyadii buu maamuli kari waaye. Cabdiraxmaan 42 xildhibaan baynu ku ogeyn, qaarna wuu feedha, qaarna intuu dejiyey buu hoostayda fadhiista. Ma garatay? Taas waynu isla ognahay. Muuse 7 sannadood buu qaranka Somaliland oo dhan maamulayay, 50 sannadoodna Somaliland oo dhan buu u shaqaynayay. Mar uu soo halgamayay, mar wax kasta taariikhdiisa xalay halkanan caawana ka daaranaa, mar labaada joog taariikhda Cirana waynu daaranaa, taariikhda bahalkiina waynu daaranaa. Ha cararina. Markaa xalay waa yaacdeen qaar, wallaahi wadani taageeraya yidhi please naga daaya taariikhaha nagu daarina. Waa wallah, wallaahi qaar baa yidhi please naga daaya. Marka inaadan waxaan kuu sheegayaa, meesha aa faraysaan meel ka xun baa laydinka faraynaya. Farafaraynta joojiya, reer Wadaniyow. Waa ogtihiin.
Caawana biliis naga daaya, caawana biliis naga daaya baanu leenahay.
Ee bal eeda inoo shid ilaa iyo 1988kii ilaa iyo 96kii halkuu Ciro joogay.
Wallaahi bilaahi, haddaa farafaraynta day weydaan waa laydin farafaraynayaa. 40 xildhibaan baa maamuli kari weydeen. Waxa Saleebaan Maxamuud Aadan baa u guntaday oo heshiisiiyey oo uu yidhi ima dhinac fadhiisanaysaan, hoosteedaad fadhiisanaysaan. Sidee baa waddanka loogu aamini karaa ninka la heshiin waayey ku-xigeenkiisii?
Malmalyaana lagu shidin inaad malmal hanugu shidina, taariikhda ma dhegeysan karayno. Waa yaacana.
Waa la shidayaa taariikhda, iska joog halkan joog, taariikhda la shidayaa. Toddobada labada habeen hore taariikhdu baanu shidaynaa. NIA soo dhawow inaadeer, sida loo soo kala horreeyaan dadka siinaya. Anigu hal dakharun baa dadka ku dhuftaa moogta.
Inaad aad baan idiin salaamayaa marka ugu horeysa dhammaantiin inta xaggiina saaray, inta xagga inaga dhegeysanay, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaad mawduuc dheer baa ka hadasheen, waxyaabo fara badan baa ka hadasheen. Horta doorashadii waxba kama harinba. Ilaahay horta nabadqab inagu gaarsiiyo, bash bisho baaqan Ilaahay inagu rido. Waxaa yimi maanta beesha caalamka inta ugu badnayd baa timi, joornaalayaal, goobjoogayaal caalamiyaa yimi. Marka horta insha Allah waxaan rajeynayaa doorasho qurux badan inay inoo dhacdo, ciddii laga guuleystana ay si fiican u aqbasho. Haddaan imaado, maxaa la yidhahdaa, u imaado waxaa la yidhaahdo inaanu murka yara galbaado raalliya. Haddaan u imaado, maxaa la yidhahdaa, ugu horeysiya madaxweyne ku-xigeenka oo caawa aan dhegeystay. Horta madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi dhaartaanu ku dhaaranay madaxweynuhu waa ka leexday.
Waxaan maqli jiray qofku marka wax la sameyn loolan jiray saambuse laga aadimi wey. In madaxweyne ku-xigeenka waxay ahayd inuu intuu saxaafadda soo istaago shacabka Somaliland u yidhaahdo madaxweynihii waan wada shaqayn kari weyne, markuu arkay inay xaaladdu dee waxan uu sheegayo hadday run ka ahaan lahayd. Laakiin maanta markii xilka dhammaaday ee dee ay waqtigii doorashadii taagan tahay, codcodayntii taagan tahay, muxuu u degay? Ninkaasaan rabay inaan horta dhagaha kaga dhuftay. Ay xaaladii soo gaadhay, uu arkay inuu xisbi iibsaday oo xisbi gacanta ku haysto, doonaya ururkiisa halkay dantiisu ku jirto ayuu horta u tegey. Ee dan Somaliland leedahay iyo dan madaxweynaha uga cararay kumuu tegin, ee xisbigiisu unbuu u cararay u tegay, islu madax banaanaanteed u ololeysidii. Kole dee anigu aragtidaan aaminsanahay in xisbiga Wadani, maxaa leedahay, iyo ururkan uu wata Barwaaqo, dee waxay ku midaysan yihiin codka inay xaggan galbeedkana cod laga keeno, xaggan barigana isagana codkan Awdal uu cod ka helo ayuunbay u midaysan yihiin. Oo codkan waxaa lagula dagaalamaya xisbiga Kulmiya, codka lagula dagaalamaya oo waxyaabaha keenay ugaaska in maxaa leedahaa ka soo hadlayaan ayaadan ugaasku bal hadal oo waxaad tirahdaa reer Awdal, waxaad ku tirahdaa maxaa leedahaa, waayo reer Awdalna dee marka populationka laga eegaa iyo dadku waxa rabitaanka shacabka waxa weeye ururkan Hilaac ee xisbiga Kulmiye isbahaysiga la ah ayay dadku rabaan. Barwaaqadan dee ma rabaan. Barwaaqadan wuxuu ahaa si maxaa lagu yahdaa loogu jebiyo codka, maxaa leedahay, xisbiga Kulmiye codkiisa dhulka looga taagan, codba aan uga helin ayaa loo sameeyey waxaan leedahay isbahaysiga Kaah iyo Barwaaqa iyo waxan. Waanaad arkayso maalinta dhaweyto markii uu Muuse tegey uu lahaa waxaa la soo baxdaan ururka maxaa leedahaa Hilaac. Dad badan baa maalinta dhaweyto, shalayto dad badan baa xisbiga Kulmiye kasoo jabay, xisbiga Wadani baa lay kasoo jabo, Kulmiye yimi oo aynu dhegeysanay. Qaar hadda anigu aan arkay oon laga soo dadka waata mikrofoonka lala dhex maro oo warramayo lahaa anagu waxaanu ka soo baxnay xisbiga Wadani baanu hayn. Markii nagu yiri inaabi nagu yiri ma arki karo ururka Hilaac, ururka Hilaacna Gudabiirsi oo dhan baa ku midaysan. Markaanu aragnay ayaanu xisbiga Kulmiyaan ogaanay dee inaanu xisbigaas wax ku darsan karno. Markaa saasaan uga soo baxna. Horta taasaa keentay maanta inuu madaxweyne ku-xigeenku sado ururkaagana gobolka Awdal waxba kama helayo, markaa madax ka madax bannow carar uu xagga mucaaradka u cararo. Taasaa horta keentay oo meeshan waxaa laysla ciyaarayaa siyaasad baa laysla ciyaaraya. Marka maanta hadalkan uu ka dhawaajiyey dee qof caqli lo oo maskaxdiisa iyo maankiisa soo jeedo kama aqbalayo dee madaxweynaha waxayna loo dhaar oo maxaa haddaad run noo sheegayso oo ay run kaa tahay oo aad sidan Ilaahay kugu ogyahay, maxaad u hadli weyday 7da sannadood aad meesha u fadhiday? Eeg, maskax baa loo baahan yahay dee. Inagu dad cawaana ma nihin inaad erar, dad Ilaahay maskax siiyey baynu nahay, dad wax rogrogi kara baynu nahay, dad caqli le baynu nahay. Marka taa madaxweyne ku-xigeenka horta intaasaan kaga imanaya. Meeshan siyaasad buu u cararay, waxna kusoo kordhin maayo, waayo hadduu wax kusoo kordhinayo dee hor wuxuu kusoo kordhin lahaa. Siyaasadna waxba kama bedeli karo. Marka waa madaxweyne anigu maan arki jiro dadka dhaliilsan baan ahaa. Anigu aragtidayda horaaba anigu waan dhaliilsanaa ninkaas, oo markii madaxweyne ku-xigeenka laga dhigayay dadkii Xagla Toosiye u ololeynaya baan ahaa berigii uu tartamaya isagii Xagla Toosiyey. Anigu dadkii Xagla Toosiye taageersanaa baan ahaa, mabaan taageersanay isaga, waayo waa nin aan dhinaca la siyaasad ma garan, waxba ma garan, waa iska hadda hadalkiisa xitaa kuma qancaysa markuu hadlayo. Marka waxaan ahaa dadkii markii xisbiga Kulmiye laga dhex tartamayey dadkii u ololeynayay Xagla Toosiye madaxweyne ku-xigeen noqda bay ahayd yaan anigu ahaa ee Xagla Toosiye la socday. Taas markaan halkaa kaga imaado, markaan u imaado xagga ganacsatadan iyo waxaan laga sheekanaya iyo waxan anigu waxaan kusoo gabagabeynayaan sheegaya un waxa weeye dadkan israacaya qof walba dantiisu meesha ka arka. Muuse wax kale looma colaadinayo, wax kale looma eryanayo, wax kale. Muuse waa nin ku adag maxaa la yahdaa in aan ganacsatadu waxay doonto iska samayn karin, iska takrafali karin. Waayo adduunka waxaad moodaa dowladna waynu sheeganaynaa, ganacsatadii waxay doontay dalkay ka samaysanaysaa, oday dhaqameedka waxay doonaan, madaxtooyadii baa laiska sugay, wax doonaa laiska samaynaya. Anigu Muuse midkan ku taageer waxa weeye waxa la yidhaahdo niyow qof kastaba inuu meeshiisa ku ekaado, qof kastaba inuu meeshiisa ku ekaado, madax dhaqameedku inay ku ekaadaan, inay dadka iyo beelaha iyo waxaas aanay siyaasadda ku dhex milin. Iminka siyaasigii iyo madax dhaqameedkii iyo ganacsatadii Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, tusaale idin siinayaa. Dhammaan meel bay kasoo wada jeesteen. Haddana populationka Kulmiye usoo baxaysa ma odhanaysid dee, yacni waa Ilaahay yaabuu kuu keenaya. Marka ma siyaasi baa dadkan wada mise aragtidooday dadku iibinayaan? Waxay ku tusaysaa shacabka Somaliland jooga ku nool. Aniga waxay ii caddaysay inay yihiin shacab bislaaday, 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 wax kasta siyaasadda iyo bolisiga laysla eryanaya dad fahansan oo aad iyo aad u ilbaxa ayaa aniga ii soo baxday. Aragtidan kamabaan aaminsanayn anigu, wallahi inaanan ka aaminsanayn. Waxaan ka aaminsanaa dad qof ku xidhan inay yihiin, laakiin maanta waxaa ii caddaatay inkastoo hab qabiilna wadankii jiro oo qabiil dee aad ayaa aad u xun uu jiro, haddana magaranaysaa oo hab qabiil ku tusaysa, haddana waxaad arkaysaa dadku inay lafta lafta ay muwaadiniin ka yihiin oo ay aragtidooda si qurux badan xisbiga taageersan yihiin usoo baxayaan, iyagaan siyaasi iyo waxba toona eegin xisbinimo, dadkii xisbinimadii ay la qabsadeen. Haddana aadad arkayso inaadeer in dhinaca kale oday dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii is wada raaceen. Haddana xisbiga Kulmiye markaa saa u eegto, shacabku laftii ka jecel yihiin. Sababta waxaad arkaysaa rag waaweyn oo siyaasiyiina oo xisbigii ay joogeen afku ka xaday xisbiga Kulmiye. Soomaali waxay ku maamadaa waxa uurkaagu jecel yahay afku ka xaday. Cabdikariin Axmed Moogaan aragnaa afkiisu ka xaday lahaa xisbiga Kulmiye wadajirkiiyo nabadda Somaliland ku jirta. Waxaynu arkaynay Cukuse oo isaguna ka mid ahaa. Dad badan ba oo saa uga hadlayay baan arkayn. Marka waxa weeye dadka reer Somaliland xisbiga Kulmiye midna waa lagu raacay, mid bay dadku aada ugu jecel yihiin oo ah xagga mujaahidiinta Somaliland. Xagga mujaahidiintu sharaf iyo karaamo weyn bay dalka ku leeyihiin, waayo waa niman dalkan usoo dagaalamay, dhiig iyo dhacaanba usoo shubay, yacni naftooda iyagoo dhalinyaro ah duurka u galay. Haddaan la karaamayn dadka shalay kugu dagaalamayna, dee qiima adduunyada kamiyaas. Adduunka waa la qiimeeya qofka dhiigga dalka usoo shubay. Waxa taalooyin baa adduunyada loo dhisaa. Iska daa adigu qof soo dagaalamay sheegaysaa. Waxaad aragtay kooxaha ciyaaraha kubadaha ciyaara, ninka laacibka kubadda si fiican ugu ciyaari jira, koobabka badan u qaada, taalay u dhisaan. Adna waxaad ka hadtaa qof yacni dhiiggiisii kuu soo shubay oo qaar ku dhinteen, wixii noolaa ee dee noolaa saraakiisha intii nooleed inay maamuusana xaq dhowraan. Dadka reer Somaliland waa dad aad iyo aad iyo aad aan harkaa laga marin. Marka xisbiga Kulmiye dee niman waaweyn baa ku suntan oo Axmed Siilaanyo ka mid yahay, Maxamed Kaahin, rag badan oo dhintay, Ilaah u naxariisto, imika dee aanan halkan magacyadooda ka xasuusan ayaa jira oo ku suntan xisbiga.
Waxa la Magacan Kulmiye ma taqaanaa? Silaanyo irankiisaa la yihahdaa horta, sidaa ma ogtiin?
Inaad artaa uma oga anigu marka.
Wallaahi wale magacan Kulmiye Silaanyo irankiisaa la yidhahdaa. Waa ku socda.
Marka waxay keenaysa marka anigu in adeer waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga iyo maxaa la yahdaa in waxyaabaha mucjisada ah, hab siyaasi maanta aad odhan karto siyaasigaasaa xisbiga Kulmiye la socda oo aan garanayno, dee ma aan garanayo. Xitaa fagarayaasha waaweyn markaad eegto, dee nimankii waaweynaa aada loo yaqaanay, dee siyaasiyiinta dee garanaynay, dee intii 10kii ama 20kii sano ugu dambeeyey Somaliland siyaasadeeda ka muuqday, Wadani bay iska wada xaadiriyeen. Haddana waxaad aragtaa taageerada xisbiga Kulmiye marka khayriyada la yimaado inuu Kulmiye taageero badan yahay. Hargeysa gobolada qaar inuu Kulmiye awood saayida ku leeyahay, Hargeysa oo kale, Buuram oo kale, maxaa la yahdaa, iminka Burco kale waa lagaga badan yahay. Gobolada bariga marka la eego, inkastoo gobolada bariga saameyn ku yara keentay, haddana xagga galbeedka saameyn weyn buu xisbiga Kulmiye ku leeyahay. Welina dadku way taageersan. Barigana cod yaraan kasoo heli maayo, cod badan buu kasoo helaya, waad arki doontaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay in aanay siyaasigu waxna qaadin, ganacsataduna waxba qaadin, odayga dhaqameedkuna waxba qaadine, ay dhab ka tahay xisbinimada in lagu ololeeyo. Iminka xisbiga Wadani waxyaabahan ku nacay anigu waxaa ka mid ah hab qabiil buu dadkii geliyey, qabiil baa lagu ololeynaya. Habka qabiilna ma fiicna. Dadkan 33 sano maanta inagoo marayna in hab qabiil u noqono, odayaal dhaqameed lasoo la yidhahdo hebel baa reer hebel baa codkana siiya, waxaasana siinaya. Dalku duqumuraadi weeye. Ciddii soo baxaysa maxaa la yidhahdaa, xisbigu inuu ku ololeeyo barnaamijkiisa siyaasadeed, inkastoona ilaa hadda xisbi barnaamijka siyaasadeed ku ololeeya aanu jirin, haddana in xisbigu barnaamijkiisa siyaasadeed fagaraasha caalamiga la yimaado oo aan la odhan hebel baa sinaya, hebel baa sinaya, hebel baa sidana aanay ahayn. Marka inaan waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, xisbiga Kulmiye waa xisbi qaran. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqi lahaa xisbiga mujaahidiinta ha la taageero, mujaahidiintana ha la soo saaro. Cabdilaahi Darawal ninkaana xisbigiisa ha la soo saaro, waayo xaq way naga mudan yahay.
Intaad daba yaacaysaan Cabdiraxmaan Ciro 88-kii ahaa, markii ummadda Hargeysa lagu xasuuqay, diyaarad inta Hargeysa ka isla Hargeysa duqeynaysay, maskuu fadhiyey. Xitaa dadkiisa ismuu odhan damiir darradiisa, war dadkaaga la xasuuqayo iska casil xilka. Waa lay bedelay kulahaa. Anigu barnaamijkiisaan dhegeystay, waa lay bedelo, waxaa lay geeyey, maxaa la yidhahdaa, maskaan tegay. Anigu maska ma tageen, dadkaygoo la xasuuqaya maska ma tageen.